Safarkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegey toddobaadkii hore magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya ayaa waxaa ka soo baxaya xogo cusub oo la xidhiidha ujeeddada safarkaasi iyo weliba waxyaabaha ugu waaweyn ee uu daaranaa kulanka uu halkaasi kula yeeshay qaar ka mid ah madaxda sarsare ee dalka Etoobiya. Sida warbaahinta xogaha qarsoon baahise lagu magacaabo Africa Intelligence, waxaa safarka madaxweyne Ciro ee dalka Etoobiya uu ahaa mid rasmi ah, islamarkaana la doonayo in lagu soo nooleeyo xidhiidhka labada dhinac ee dhinaca ganacsiga salka ku haya, iyadoo laga wada hadlay arrimo la xidhiidha heshiisyo ganacsi oo dhex mara Somaliland iyo Etoobiya. Warbaahinta Africa Intelligence waxaa intaasi ku dartay in safarkan oo la sugayey muddo inuu ahaa mid la doonayo in si weyn loogu soo nooleeyo heshiisyadii ganacsi ee la xidhiidhay isticmaalka dekedda Berbera, kuwaas oo muhiim u ah mashruuca maalgelinta weyn ay ku samaysay magaalada Berbera dekedeeda shirkadda laga leeyahay dalka Istoga Imaaraadka Carabta ee lagu magacaabo DP World. DP World ayaa waxa ay ka shaqaysay islamarkaana ay si weyn u doonaysaa in Etoobiya Somaliland ay gaadhaan heshiis dhinaca ganacsiga ah, kaas oo kor lagu qaadayo isticmaalka dekedda Berbera ee dalka Etoobiya, waxyaabaha ay la soo degayaan iyo weliba waxyaabaha ay dhoofinayaan. Ilo diblomaasiyadeed ayaa waxay Africa Intelligence u sheegeen in kulankan la qorsheeyey ee madaxda Somaliland iyo Etoobiya dhex maray uu salka ku hayay sidii loo dardargelin lahaa heshiis dhinaca ganacsiga ah oo la xidhiidha isticmaalka dekedda Berbera iyo sidii loo kordhin lahaa waxyaabaha muhiimka u ah in heshiis la gaadho dhinaca ganacsiga, gaar ahaana isgudubka dhinaca ganacsiga ee ka soo dega dekedda Berbera una gudba dhinaca Etoobiya. Shirkadda DP World oo iyadu maalgelin ballaaran ku samaysay dekedda Berbera ayaa waxa ay ka shaqaynaysaa sidii loo kordhin lahaa isticmaalka dekeddaasi Berbera, gaar ahaana dalka Etoobiya uu kordhin lahaa, islamarkaana meesha looga saari lahaa caqabadaha dhinaca farsamo iyo kaabayaasha ee la xidhiidha isticmaalka dekedda Berbera, si taasi ay u kordhiso isticmaalka ay isticmaalayso dekedda Berbera dalka Etoobiya. Warbixintan ay qortay Africa Intelligence waxaa intaasi ku dartay in safarka madaxweyne Ciro uu ahaa tallaabo muhiim ah oo la doonayo in lagu xaqiijiyo islamarkaana lagu gaadho labada dhinacna uga wada hadlaan heshiis dhinaca ganacsiga ah oo muhiim u ah dekedda Berbera iyo weliba shirkadda DP World, si meesha looga saaro islamarkaana loo abuuro jawi lagu abuuro heshiis dhinaca ganacsiga ah oo la xidhiidha dekedda Berbera, si meesha looga saaro arrimaha caqabadaha ah ee taagan ee ku saabsan heshiis laga gaadho isticmaalka dekedda Berbera. Khubarada arrimaha Geeska Afrika ayaa sheegaya in haddii Etoobiya si rasmi ah alaabaheeda ugu soo wareejiso dekedda Berbera qayb ka mid ah, inay taasi noqon karto isbeddel weyn oo dhinaca ganacsiga iyo istaraatiijiyadda ah oo saameyn ku yeesha dekedaha gobolka Geeska Afrika, sida lagu sheegay warbixintan ay daabacday Africa Intelligence. Shirkadda DP World oo gacanta ku haysa dekedda Berbera ayaa u aragta inay Etoobiya tahay meesha ugu weyn ee ay doonayso inay adeegsato dekedda Berbera, waxaanay ku howlaneed muddooyinkii u dambeeyey sidii loo dhammayn lahaa caqabadaha weli jira ee la xidhiidha dhammaystirka heshiiska ganacsi ee Somaliland iyo Etoobiya, iyadoo oo ka shaqaynaysay sidii loo heli lahaa heshiiskaasi si u saamaxdo islamarkaana u fududaato isticmaalka dekedda Berbera ee Etoobiya. Dowladaha Somaliland iyo Etoobiya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa u socday wadahadallo la xidhiidha qaabkii uu noqon lahaa heshiiska ganacsi ee laba dhinac dhex maraya, kaas oo wadahadaladoodu ay weli socdaan islamarkaana aan heshiis buuxa laga gelin. DP World ayaa isku dayeysa in heshiiskaasi dhammaystirkiisa la dedejiyo. Shirkadda DP World ayaa waxa ay dhowaan ku dhawaaqday inay isku xidhayso dekedaha Jabal Cali iyo Berbera, si taasi ay u noqoto mid saamaxda isticmaalka dekedda Berbera u noqdo mid aada u kordha. Si kastaba ahaatee, wafdigii madaxweyne Ciro ee maalintii Khamiistii dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa ay sheegeen in madaxda dalka Etoobiya ay ka wada hadleen iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo amniga ee u dhexeeya labada waddan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.